Maraan haddaan Habar Jeclo Ilaahay ka baqa aan ugala taag waayo, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aal waayo, aan kala aal waayo, soo inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha buur, inaan danahayga raacdo. Ila intaasoo sannadood baan la hadlayay. Mar haddaan Habar Jeclo waxaa yeela iyo waana kala quustay inay uuro noqoto, anna aan ka aariyo, soo igu wanaag maaha. Bal waxay ku sheekaynayaan eelka kii dhigay uriyaaqday ya lajan Muuse ya finish qaasay haysta ya ku kaxee. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka, horta saaka arrinku waa halkaa, arrinku halkaasuu maraya. Waxaan arkaya hablo yaryar oo le Maxamuud Guuleed baanu gurigiisa gelaynaa. Mooshinkii ugu dambeeyey ee dhigeen nimankan soo dira, mooshinkii ugu dambeeyey ee dhigeen waa ninka qabtay Maxamuud Guuleed ee yidhi dagaalku waa dagaalkii Maryaalool, ragga hogaaminayana waa raggii shutdown. Abaal male Habar Jeclo, wallaahi baanay abaal iyo ashar iyo dadnimo iyo meel aad u raacdo halkanay joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaa soo idinmaan marin inaanu wax isu nahay, inay dad yihiin, inay duuyo yihiin, wallaahi baan aanan aqoon. Waayo qof aad naftiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii aad leedahay war waa sidaasayna haysatee sidaa aan yeel male. Waxa ugu socdaa nin kastoo Habar Jecli degaanka Habar Jeclo siduu u baabao, siduu u rogmado, siduu in yaroo cuquuna u helo, si aan degaankoodu waxba aanay uga colaad iyo abaar iyo silic iyo saxariir iyo qax ay ku jiraan. Mar haddana Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay. Alla ninku la jabsanaaye Farax Nuur intaan la hadlay intaa in laygu duxi mayso. Mar bay yidhaahdaan wixii aad noo sheegaysa haddaan berigii ku maqli lahayn, ya maanta waxba naguma dhaceen, ya waxba naguma dhaceen. Marka yaa loo sheekaynaya? Bal cidaynuu sheekaynayno sheega. Ya cidda loo sheekaynayaa waayo ya burcadaa xunna annagaa midaynay, aaladdanaa midaysay. Maxaanu ku midaynay? Weli dadku ee siyaasiyiintu way kala socdaan, way kala socdaan, way kala socdaan. Ya ninkaa yaree maayarkaa unbaa dadnimo ugu shaqaynaya, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaa yaree reer Xuseen uu ka shaqaynaya, hawshiisa wuu wataa, ila dadka lama xayayuubee. Laakiinse wuxuu yimi meel ay rogeen oo baabi'iyeen oo booran qurmisay oo qaar kale habrihiis ku xaareen oo kudaafada oo Ramaax balanbaliyey. Ya
Xajada bar baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Shirkan aanu ku qabanayno maxay ahayd toy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco barigiisa iyo shir sharaydkii uu qabtay Buur Madoobe. Labadaas ayuu daaran yahay. Waxaanu marka hore leenahay Ilaahay ha u boogayo dhayo wax allaala wixii dhaawaca, wixii kalena waanu taxseedaynaynaa. Somaliland baanu ka taxseedaynaynaa, eheliyadoodaanu ka taxseedaynaynaa, gobolka Burcaanu ka taxseedaynaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinkii dhici jirun bay ka mid tahay, ha lagu samro. Waxaan kaloo caddaynaynaa shaqaaqadu looma dhammayn, waxay ka timi gobolka Burco barigiisa, taasna lama wada ogeyn. Sidaanu dareensannahay, iyadoo la raadinayey meelihuu ka soo kacaya ee kacduhu ka yimi, waxaa muuqatay inuu ka yimi maxay tahay Buur Madow cid ku weersada siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed, waxaanu ka asturannahay.
Waxaan laga lanooga
Anintaa inoo yara hakiya. Ilaahay qalbiga iyo maskaxda ha u daaye iyo aniga iyada inankii imika hadlayey iyo anigu iyo ninkani miyaanu sugay? Waa true story. Buur Madow haddaan la xidhin, wallaahi billaahi tallaahi waa laysku baaba'aya. Wallaahi baan idin idhi, wallaahi.
Baran waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buur Madow. Buur Madow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeerawal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, naga dah. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakhti hore marka laga soo qaado ilaa dowladdii hore siyaasadda si qalluucan buu faraha ugula jiray, si qalluucan maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho af weyn Ceelaf Weyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada weeye. Madax waxaa la yidhi xajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraa ee waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga joogo golayaashii joogaan oo wasiiradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwa hore isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday. Maxay tay fidmada maanta taagani? May ahayn inaanu annagu awalo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karno.
Nacam.
Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii shalay too Burco lagu soo qaaday. Dagaal buu haya, shaqaaqa ma ahayn.
Nacam.
Mudaharaadna muu ahayn.
Mu ahayn bob.
Dagaal buu ahaa.
Bob.
Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, ninka la yidhahdo taliya qaybtee Qadar iyo Ramax iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaha.
Shuwalle.
Dee ayatulle Eeraan buu malaa yahay ee madaxweynaha ka sarreeyey. Malaa waa ayatule.
Haye.
Hadduu ayatulle yahay dee gobolka, haddaa ayatulle tahay gobolka kaalayo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiyo in kale. Intaasoo nin oo bariga ka soo jeedaba gobolka barasaab ka noqday, waanaanu la shaqaynayni, nabadgelyaanu la ilaalinayni.
Waa run.
Maanta nin dambe oo lagu bedelo maamulka imka jooga la shaqayn mayno. Adiga haddaad xitaa lagu soo magacaabo Burco ka shaqayn maysid.
Yase.
Wixii shalay dhacayna adaa mas-uul ka ah.
Yase.
Dowladina mas-uulka ma aha, Ramaxna mas-uulka ma aha.
Waxaad moodaa Boqor Buur Madow dee waad la saayirtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow ama waddankaa laga mastaafay.
Waa run. Nacam.
Discount baad u samaysaa le.
Discount, discount. Wallahi ninkeedii intaas inaga filan waayahay. Anigu ku sheegi maayo camalkaagu ku sheegi. Kow markaa ilmaadeerayaal baleege wuxuu gebigiisuba isku dirka beelaha. Annagu Habar Wal buu saaran yahay. Ege korankii ka dhigay dabad wareegga la hadli maayo. Korankii dabad wareegga ka dhigay la hadli maayo, beel ayuu aafaynaya. Anigu waxaa la ii diray shaksiga dulmiga wadaha, laakiinse reer ma aflagaadeeyo. Habara walla waxaan isku haysanay iyo anigu koran dhaqle markan abbaaray yay soo abbaareen. Markaa self defense baa la yidhahdaa oo koran dhaqle. Dee Habara wal wuu ahay, dad baa meesha dhigtay oo ummad buu matelay oo cashuurtu iga qaadayay. Waa ku sidee ta aniga Habar Awalna kala eedisay waa taa kuwana waxaana kala eedinaya. Anigu Garxajisna qabsan maayo, Habar Yoonisna qabsan maayo. Mudux khaladkiisa waan qabanaya. Ninkan Mudux ee Cabdiraxmaan la leeyahay waan ku dhegayaa, laakiinse wixii soo raaca markaa ee yidhahda khaladkiisii dee iga soo dhiga muraayado waanu isgelaynaa. Laakiinse Shuwaalle reeraha wuu caadaystay, ama Garxajis ha ahaado ama Awal ha ahaado ama cid kale ha ahaado, Dhulbaante ha ahaado ama Majeertaama Hawiye ha ahaadee, inuu aflagaadeeyo intuu miidiya usoo galo. Anigu ninkaa masaajidada ku xaaray ka hadhi maayo. Deni wuxuu wado waa sheegaya.
Kani wuxuu wada waa sheegaya xaraan caley, laakiinse wixii beel ahaan kusoo raaca iyadana waa da 30 naga difaaca, waa da 30. Marka waa la arkaaye ninkan ha la xidho. Shuwaale, ninkan Shuwaale wuu u xaraaradoonayaa, haddaan la xidhin wuu xanuunsanaya. Wallaahi imika waa madax maray, isma oga waxa uu ku hadlaya, ma cid fahmaysaa jirta? Maalinta la xidho isagoo miyir qaba soo baxaya, super iyo edab iyo anshax ku fadhiyayo iyo asluub iyo qiyaas. Haddii kale shuwaaladaas idin iyo waxa idinkula dhex wareegaya, idinkula dhex wareegaya, ma garanaysa? Marka aad iyo aad baanu uga xunnahay shaqaaqadaa dhacday iyo cidda dhigtay, shaqaaqadaa dhacday iyo cidda dhigtay. Booranna waxaan leh walle iyo bille iyo talle waa cajaayib. Boorane, boora, Boorane, guriga eeg ibaad gubtay. Waxay ka soo bilaabeen mudaharaad guriga Faysal Cabdi Bootaan, ciyaalkiisii baa horkacayay. 2 sannadood oo buuro ah ayaa la haystay. Wax ka hadlaya qof Faysal dhalay oo ka sheekaynaya maynaan arag. Waxaa maanta soo kiciyey ee intay hubka qaataan haday laabood wuxuu ku socday weerarkii wanigii la talinayay ay u muquuri waayeen ee guryahoodii ay dib ugu soo noqdeen iyo intii yarada daamirka ayada u harsanay. Aniga taasi waa haliga weyn buush layma dhigin yaa aniga taa layma dhigin. Waxaasaanay ku sheekaynaya sheekadiina fahanayde waa uuradaa lasoo dhexgeliyey, yaa uuradaa lasoo dhexgeliyey wey. Marka bal aan inoo soo qabqabto, bal aan inoo soo qabqabto wixii ay ku beexantay iyo sidii ay u beexantay ya.
Calaykum.
Aw.
Nabad baan qabnaa dee, jimca mubaarak baan kulahay adiga asxaabta meesha ku jirtaba, khayr baan u rajeynayaa, jimca mubaarak.
Jamca mubaarak, jamca mubaarak.
Haa, de waa lagu wada fogaaday meeshana ninkii shuwaalada siteed sheegaysay maantana aad ka baxday kabatalo, maantana maalkaad baad ka baxday weeyaan.
Ahe.
Waxaan arkayay isaga oo leefleefaya madaxweyne Ciro, isagoo leefleefaya ammaan halkaa la mariyo oo madaxweynuhu fiican yaheeda ku haya owga.
Ha ha.
Haddana xagga kalu ka leeyahay raggii waxaa geystay ee caynkaa sameeyey waan la xisaabtamaynaa oo sidaa kaga hari mayna isagoo
Waa gart, waa bal hadda, waa bal hadda.
waa lagu wajiire ninkanuu ammaanayo iyo waxaan uu leeyahay sidaa kaga hari maynayo, geeri baa ku jirnaa uu leeyahay. Waa shaqadii dilaalka.
Waa dilaalkiisii.
Haa, marka uu qofku xishoo waayo uu wax walba iska galo, waa tii u dambaysaan u maleeyaa dee isagu nin xishooda maahine.
Ma jiri xishood daaye, xishoodnimay abti.
Maanta dee ubad buu dee, haa, ubad buu soo kiciyo halkaa waa kan la maray aqaladii oo dhan iyo biirooyadii. Biirooyadu maxay sameeyeen? La jejebiyey iyo dhulka la biliqaystay maxay sameeyeen?
Waxba.
Iyaka unbaa dadkan, iyaka unbaa waxoogii iska burburiyey, iyaka unbaa dhulkii wixii lagu shaqaynayay jejebiyey, iyaka unbaa gaariyadoodii jejebiyey. Ma gaariyaal kaloo cid kale lahayd ba waxan ay ku dhaceen?
May.
Dee waxa weeyaan sartu marka ay qurmayso meel bay ka quruntay hadoo dadku ay garanayn.
Sax.
Waxa weeyaan hadalka marka la yidhaa cayayaankii iyo qolooyinkii isdaba soconayay baa maaragtay dhulka ka buuxo hadallada ka faa'iidaysta.
Nacam.
Odaygii Saleebaan aad odhan jirtay, anu waxaa wixii ku sheegi ma odaygii Saleebaan ee guurtida madaxa ka ahaa waa kii yidhi waa dadka meesha fadhiya ku xidhnaa inaga sii daaya gebigogabo markuu yidhi
Ha. Ha.
ayay bahasha maaragtay la helay eeg meeshii lagaa mudayo marka la doonayo markaaba ayaa laga faa'iidaystay dilaalkii dadkiisu ka faa'iidaystay.
Ha. Nacam.
Markaabaa dee xamaanta la qaato la yidhi dadkiibaa la sii daynayaa SSC ka xidhnaa, idinku dee waa kanoo Faysal Cabdi Bootaan dan looma hayo.
Waay.
Maatidii iyo ubadkiibaa dee sidaa loo kiciyo inantii yareedee Fahiima, dadku gabdho horta ma wada Fahiima Faysal Bootaan ayaa la soo kiciyey.
Haa.
Dad aabbaha iyo wixii kale oo meesha jooga oo dhan cidba maaragtay lagama hadlayo ee dadkii ay Somaliland dowladdu haysatay waa la wada sii daynayaa baa layidhi. Hawsha maalintii hadalkii bilaabmay ayay baashu dherigu karsamayay.
Waay.
Okay, bo wuu karsamay, maantana waa kaa oo ninkii dilaalkiibaa dee ku dhex dhaco, waa ka halkaa ku dhex jiray lugta kula jira, halkan kalena weji kalu dadka tusaya, waa shuqul munaafiq.
Waa waa run.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka waxa weeyaan Habar Jeclo si walba wax waad ugu sheegto, waad ula hadashay,
Sax.
dhinac kastaba wax waad ka tustay.
Dhinac kastaba waa ka oga tusaaleeyey. War waxayaa xikmadaydii iga soo celiya.
Kowdhe, intaa waxaadna bartay annagoo Ciise ayaadna bartay waxay yihiin Habar Jeclo.
Soo jamaan barin.
Waadna bartay oo anigii odhan jiray Habar Jeclay qoriga iska dhigo, dantiina garta oo iskoolada iyo dhakhtarada ka shaqeysa, anigii odhan
Ma jirti, ma jirti.
kowdhe.
Ah.
Waxaasoo dhanba waad iftiimisay.
Haye.
Dee maanta waxaa dee madaxweynihii Ciraa hadlay, isaguna wuxuu yidhi waan annaguna waan la qaybsanaynaa dadka waxaasi wuu yidhi, samir iimaanna waan leenahay buu yidhi,
Haye. Ah. Haye. Haye.
ciyaalka inay naga dhintaan ma ogolin buu yidhi.
Waay.
Waa iska qumatay, laakiin waa inuu ankeed furo uu dadkii waxaan ka dambeeyey la wada xidho jeelka lagu rido.
Buur egeg, Buur Madow, ina Muraad, Xinif, waxaas oo dhan waa in la soo qabqabtaa.
Dee waa sida ay tahay, haddii kale
Haddii kale way soconaysaa de, ilaa waddaa la helay, waddadii baa la hayaa.
way sii soconaysaa. Buurmadow hadda ninka Muuse Juudaan baa ka adkaa.
Ahe.
Muuse Juudaanna dee sir buu iyuu doonayo, waxbuu la maagana markuu halkan uu soo sii daynayo,
Ahe.
laakiin munaafaqadii uu dee watay Buurmadow iyuu dee kaga hoos qaada.
Waa gartay.
Arrinkaasi halkaabay noqoto. Maanta dowladdaasi maaragtay ninka Ciran uu madaxa ka yahay hadduu ankeedka furi waayo, sideeda u dhammayn waayo,
Haa.
waxay noqonaysaa dee qolooyinkii siidhiga lagu laayay haddana.
Waka waka waka, waa sirigii labaad baasitu.
Waa siidhigii labaad bay noqonaysaa oo dee haddeeta dee Somaliland ciddii wax samaysay lalaayaba cid wax iska weydiinaysa ma jirayso.
Waa run.
Haddii maanta dadkaasi Habar Jeclada halkaa lagu laayay ay maaragtay xaqoogaasi sidaa ay u doonan waayaan wixii balaayada loo sameeyey iyo aqaladii la dhacay iyo wixii la mas'uuliyadda dad korkooga laga saari waayo,
Ahe.
cid kaloo hadasho oo dee la soo qaqabtaba inayna jirin weeyaan.
Waa run.
Okay, halkaa iyaga halkaa inaga dhig.
Waa gartay.
Xisbiyadii meesha joogay ee lahaa, saddexdii xisbiya ee meesha joogay ee wada Habar Jecla ahaa, maxay hayaanoo hamay waxbaba war ka soo saareen?
Haa. Maxay ka soo saareen? Iyagii baa samaynaye.
Iyagiibaa dabada dee way kutusaysaaba inay dabada kaga jiraan ee ama hadli karay.
Waar waariyaahe, laba Habar Jeclo markii hore.
Marka xisbigii Kulmiye ee waxaan oo dhan ka dambeeyey ee dhooqadan dadka geliyey ayaaba cambaaraynaya arrintan.
Haa, ahe, ahe.
Ya oo isagiibaaba iska dhigay nin cadaaliyo.
Haa. Isagii sameeyey baa cambaaraynaya.
Iyagii dhooqadan dhulka dalka geliyey ee dalka sidan u baabiyey ee Faysal Cabdi Bootan halkaa ha lagu dilay yidhi ee wax walba sameeyey baa maanta cambaaraynaya.
Haye.
Oo shaabaddaa waxaa lagu jiidaya dowladdan iminka, shaabaddaa weyn lagu shaabadii Cali Gidaab loodhan jira lagu jiidaya.
Ahe.
Dee bahasha waxa weeyaan haddaad adkaysatana adiga weeyaan, hadday kaa jilcdana laguma buuxinayo dee.
Waa run.
Dee dowladdan Ciro ee maaragtay iska daalaadhacaysa waxba aan samaynayne maaragtay xuquuq dad baa horta dadkiina gashay.
Waay.
Meel looga taliyaba horta Somaliland ay garan laadahay dowladda meel looga taliyo ayay garan laadahay.
Haa. Waa garta.
Jiljilacna dee dowladdu jiljilacna horta inay ku socotaa maaha.
Waa run.
Diktaateeriyaduna ma fiicna.
Waay.
Laakiin inay dowladdu wixiiga ay nidaamsato, ay wixii ummadeeda maaragtay shacabkeega intaa oo dhan u soo dadaalayay dib loogu hoos laayo horta maaha.
Haa. Haa. Waa run.
Inay waxaa oo dhan iska eegtay dhinac iskaga xidhay hal.
Sax.
Ma dowladda goosha ka cabsoonaysa?
Ya.
Dowladda gabadha goosha ka cabsoonaysa?
Aha.
Ma dowladda waxa wix kastoo la sameynaya halka qolada maaragtay Somaliland gaalka ule ka baqaysa?
Aha.
Dee waxba ma samayn karayso de haddeed.
Waa run.
Waxay ku leedahay maanta dhegeysana, waxay ku leedahay reerkaas hadday samey annagu dee qalin baama wax ku qornaabay tiri.
Bal ka war, waabay ku qoslaysaa dee.
Haa, way ku qoslaysaa.
Ahay, dee xabaday rideen miyaad aragtay? Kaalay, ilaa iyagaba dad baa laga hayaa xabaday rideen.
Haa.
Miyaad aragtay?
Dee taa ma arkina dee, arinku waa sidaasoo baashu halkaabay baashu sarta ku qurunto, odaygii Saleebaan baa baasha horta qurmiye.
Sax.
Adiga iyo aniguna maalintii ay madaxweynuhu qabtay meesha waxaan ku nidhahay war Cirow, waxa kuu wanaagsan inaad Laascaanood ka daadegto.
Sax.
Raggaaga inaad halkaa ka doonato, waa rag tola, waa rag Soomaaliya, waa rag weligood ba ay istaqaaneen. Inaale Firdhiye iyo ninkii kale iyo way wada yaqaanin, soo ma?
Nacam, xagaa la iska aqoon.
Raggaasi haddaad yuhuudiguba waa kee ka dha masaaridu waa kee ka dhaadhacay Israa'iil ay halkaa ka dhaadhacay anagii.
Dee maya, Taasi waa laba quruumoode, caadi bay isu garanayaan caadi, laakiinse waddo aanay lahayn bay mareen.
Waddo aanay lahayn bay mareenoo welibana waxaa
Dee shuwa laa watay iyo dilaalka oo jaahabaabinta.
Dilaalkaa watay dooqay sii geliyeen dadkii.
Sax.
Waxaaba annagu ka hortegaynood adiguna ka hortegaysa, idaacaddanuna ka hortegaysa.
Nacam.
Maalintii hadday Laascaanood ay ka degaan ay yidhaahiin war nasiibiya dadkan wixii na dhex gaadhayna waa iska dhammaysanayna hadday yidhaahiin, Dhulbahanta weji unbaa dee loogu hagaagaya. Dhulbahanta daandaansi maanta kuma jiro, Ilaahay baa sidaa ku og.
Waa garta, wallay ka tahay.
Laakiin reerkan uu dee jaarka ay yihiin bay dee balaaya dabada kaga dhex jirta.
Balaaya wadda Habar Jeclo wax wada.
Haba balaaya wado oo meelo kalea wax uga barbaraya.
Ahey.
Waa kaasoo iyagana halkaa iga dhigo qoladii kale Warsangeli baan ku
Haa.
Warsangeli oo saddex weji leh ayaa dee iyaguna meesha jooga.
Haa. Waay.
Ninkii Shiine Culaya dee maanta Hargeysa dee si fiican loogu soo dhaweynay.
Waa garta. Ma TikTok
Kuwii haa kuwii waa lagu soo dhaweynay kuwii dee ninkii Beeka ee maaragtay masaajidda waxba waan ka waayay yidhi.
ma TikTok baa lagu soo dhaweeyey? Haa.
Masaajidda waxba waan ka waayo oo waxaan noqonayaa wixii hore adiga ogaan jirteen buu yidhi.
Haa. Waa garta.
Ninkiibaa dee soo dhaweynaya oo si fiican ba halkaa loogu soo dhaweeyey.
Waay.
Taasina waxay ka hor imanaysaa dadkii dhallinyartii maaragtay fagaaraha maaragtay uga halgamaya Somaliland ee xukuumaddan maaragtay halkaa soo gaarsiisay.
Haa.
Marka la yidhaa ma soo degi kartiin dhulkii ay u halgamayeen, marka la yidhaa ma soo degi kartiin oo airboortka Hargeysa haddaad timaadin waa ninaxinayaa la yidhaa,
Haa. Haa.
nin kale oo Warsangeli haddana halkaa lagu soo dhaweeyo oo loo ciyaaro,
Haa.
khatarteeda iyaduna leedahay.
Waay.
Liibaan oo kale marka jeelka lagu rido
Haa.
khatarteeday leedahay.
Waay.
Baabullaahi marka jeelka lagu rido
Haa.
khatarteeday leedahay. Raggii halkaasi inaana dagaalku af iyo adin iyo olase iyo gacanba uu yahay, sow ma?
Haa.
Raggii waxaa oo dhan sameynaya ilaa innaka haddiina na xidho sow qalad bay noqonaysaa, sow ma?
Haa. Ahey.
Nin halkaa ka yar ammaano Shiine Cule la yidhaaho halkaa Warsangeli baana maxay yidhaahdo marka sidaa loo soo dhaweeyo dadkii kale ee meesha asalka ahaa ee jihaadka soo galay sidaa loo xidxidho waa qalad weyn taasina.
Waa run.
Inuu madaxweynuhu markiiba dekreeto uu karaayo uu yidhaah waxa la wixii dibadda joogay ee halgankaa soo galay waa saamaxay oo soo gali karaanoo free bay ku iman karaan inuu yidhaahba.
Haye.
Dee ma nin iska aagayo nin daba joogo
Ah.
miyuu wax sari karaa?
May.
Waa dhibaata kaasi.
Waa run.
Dee ninkii ma garanaysaa maxaanku idhaahay wuxuu odhanayay wixii maaragtay lagu awkacsanayay intii oo sanadadu waxaan oo dhan uu soo waday iyo kolba miinada meesha dhig la odhanayeyna ceebtiisii dee markii maalintii dhawatay ciiddii bay dee iyay bilaabantay.
Waa garta.
Ciiddii halkuu isagu xisbigiisa ka hadli lahaa buu dee wadaadkii hore u yeedhay.
Waay.
Dee waa nin sii socdo, dee Muuse Bixi baa dee hadlo, wax walba ku hadlo.
Waay.
Muuse Bixi nin madaxweyne laga helay buu ahaa, inuu iska socdo heda, inuu fagaaraha soo yimaadaba ma ahayn.
Dee ma tegaya, soo ku yidhi Muuse meel uma socdo. Dee Muuse eeg.
Dee sow kan hadda
Taarget buu leeyahay ninkan Muuse, waxaanoo kale waxaanoo uu ka wada horeeya.
Waka inuu meesha Muuse meeshani kama maqno. Inuu qabsado uu in yar baa uu hadlay.
Sax.
Rag ka ridanayana dee ma arkayna annagu, waa la soo qoslayaa uu.
Waa garta.
War Muusow, dee adiga maaragtay goosha iyo Sacgabile iyo waxaaga urusoo meesha qabsaan leenahay haddii lagaa rido waa.
Waa gartay.
Dee Habar Jeclana waxaan leeyahay waa nabadgelyadiina iyo dhulkiina ilaalaysta oo eegta oo dadka jaarkiina iska nabadgeliyaan leenahay, haddii kale saa unbay toban kolba toban ay niiga dhimani.
Nacam.
Waxa meesha ku xidhan ee meesha ka buuxana waa Habar Jeclo oo labeentoodii iyo raggii waan ku seexanaa, way waan ku seexanaa,
Waa ku soo toosnaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa.
Cabdi Cabdi Boose waan ku
Allah. Oo yaa, oo yaa.
Waa yuucada iyo Inoo yuucada iyo gal waan ku seexanaa, raggii la odhan jira halkaa jiifa.
Kaalay igu seexaani.
Dee marka ay taladu kaa waraacdo, war maxaa yeelaabaya dadka, fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyi. Dadka aqoonta ula iyaa de waa la wareystaa oo maxaa sideen halkeen waxa kaga aragnaa oo danteenu halkee ku jirtaa baa layidhaha.
Nacam.
Ninkan Firdhiya maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya, soo maa?
Ahe.
Soomaaliya waa kan dee dhex galay.
Sax.
Nin kastiba dantiisa meeshii ku jirta ayuu dee galayaa oo waa kaa oo haddii maaragtay Ciro uu dee dantiisa raggan SSC uu la heshiiyo, uu yidhaah waa raggan isiiya, ayaa dee ugu wanaagsan.
Waa run.
Laakiin hadduu odhan lahaa dee qoladii kale halkan joogto so muxuu aqoonsaday baa la odhanaya.
Bal ka war.
Ma dadka ilaa maanta isku maaweelinaya inay Laascaanood Somaliland ka mid tahay? Ilaa maanta ayay isku maawe Laascaanood waa Somaliland bay kuleeyihin. Ma wax dhici karaa?
Bal ka war.
Waxa wax dhici karo dadku aqbali karaan maaha. Waxaaba isku maaweelin, war wixiina iska haysta. Jaamac Jabeel baa yidhi war dhulkiina idinkaa iska leh, annaku nilamadii way eryanayaan. Bal haddii iminka Gabiley loo sheegto, maxay odhan lahaayeen?
Dagaal.
Uu Gabiley annagaa le awgeeda iyagu Soomaaliya soo kuwa diidan. Soomaaliya way diidan yihiin. Ra-iisul wasaarihii hadduu halkaa yimaado way diidan yihiin. Nin kale hadduu soo hadal qaado way diidan yihiin. Iyagu sidee u ogolaanayaan inaad dad kale ay xukumaan, ay dhulkoogii sheegtaan, welibana ka soo eriyaday iyaga?
Bal ka war.
Dee meeshani annagu dee garan mayna, Allaha saale. Ciisihiina dee waxba kama haya ninkaas. Ninka Ciisihiina wuxuu siiyey wasiirkii digirdigirta, digirdigir baan idhahaa annagu, wasiirka ciyaaraha.
Waa garta.
Kii horaaba dhaamo daafic iyo wax kale noogu tuurtuuray.
Waa garta.
Dee annagu dawladdii hore maaragtay laajabujeeska ah ee lafta magacaaba noo roonayd marka la eego.
Waa garta.
Dee kani waxbaba kama hayne. Waxaan leenahay annagu aniga kuu soo tuuree cirow baashi bari baad geysay, bari meesha doon la mar baan leenahay.
Sax.
Haddeeta annagu dee gobolkayaga iyo qoladii dee Warsangeliga lamid ahee Samaroon ee dhinac baan u jeedin baan iyaan isku haysanaa.
Waa garta.
Waa kaale dee anagu Soomaalida nabad baan sheegaynaa, Shiniilana Amxaarkii baa dadka ku leeyahay lahaaye. Iyagana waxaan Cagjar waxaan leeyahay, Cagjarow, dadka kontrabaan iyo finanska ayuu ku leynaya halkaas, waar dadkaaga eeg baan leenahay oo Ciise halkaas Shiniile lagu laayey kala hadal dadkaan leeyahay.
Waa garta.
Ma dawlad waxaad aragta dadka shicibkayga dhacayso oo aqalada u galayso kontrabaagu Shiniile intuu jira frontier?
Wallaahi waa runtaa.
Aqaladii bay galayaan ee Amxaarkii dadkii ka dhacayaan ee leeyihin waa kontarabaa.
Waa garta.
Miskiid beed maanta dad ku laayeen dhexdiisa.
Waay.
Dee dowladda kililka ee Soomaalida waxaan leeyahay, war ceebta iska duwa dadka amxaar yaa weligood dhacay keligaan leeyahay dad dowlad sheegaysiin.
Waa sax.
Waa dadka iska sii daayo, madax baan unahay ha odhanina. Dowladdii Jigjigana deentaa baan farayaa iyagana.
Sax.
Xamarna dee waxbaba nagama gelin oo annagu hadda tataleex baan iska nahay.
Waa garta.
SSC na waxaan leeyahay hadda ha noolaato.
Waay.
Puntlandna waxaan leeyahay walaalkaa eego, nin walaal nin walaalna waxba ma haysto.
Waa garta.
Burco waxba kuma yaalin Puntlanday, Laascaanood bay wax ku yaalin baan leenahay.
Waa garta.
Iyaga halkaa baan kaga baxay dee adeecadeenana khayr baan u rajeynaya dee asxaabteena oo dhan.
Aad baan ku salaaminaa. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak. Aad iyo aad baad umahadsantah. Wasiirkii xeebahana wakaa. Wasiirkii xeebaha wakaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.